Rajaxumada iga gashay dowladdan maanta jirta, muxuu ahaa, weligay ima gelin. Culays kasta waa aragnay, dhibaato kasta waa soo aragnay. Dalku dhibaato intaa ka badan waa soo marnay, laakiin waxaa welwel ah Soomaaliya amaa la waayaa hadda ka hor ima gelin. Dowlad goboleedyada dalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo maaragtay, waxaan ugu baaqayaa iyagana inaysan jirin maanta cid lagu halaynayo dalkii. Nin walba haddee gobolkiisa inuu gaar ula go'o iyo in maaragtay waxaa ka habboon wax Soomaaliya u dhan tahay in laysku keeno oo masaalixda caamka ah la wada raadiyo. Waxaan kaloo u baaqayaa shacbiga Soomaaliyeed, waxaa dowladda loo yaha waa ayaga. Maxay ahaydey marka kaalintii shacbiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Cabdi Cawaale Qaybdiid maanta mid baan leeyahay, fariin adag baan samaynaya. Cabdi Cawaalow, Soomaalida saaka aad ka sheekaynayso horta meesha ay tegtay raggii geeyey baad aduu kow ka ahayd. Ha laga soo cesho meesha aad leedahay oo ay maanta joogto, raggii geeyey baa horta kow ka ahayd. Cabdi Cawaalow, nin baa waayeel waa yaalayni sale waa annagoo isyeelyeelayn. Dowladdii Soomaaliya waxaa la ii sheegay inaad ahay nin sargaal ah ama janan, mid un baad ahayd. Kolley waxaad ahayd raggii ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kamboni ku maray baa tahay, nabad wanaagsan soo gaaray, mushaar kugu filan iyo qurux iyo wanaagna ku soo qaatay. 100 kilomitir oo nabad ah anugu ma soo gaarin. Inta anigu aan soo gaaray 100 kilomitir oo nabad ah oo Soomaaliya ah ma marin weli. Haddaan marana si allow baan ku marahay. Adna intaad ka soo tagtay Raas Kamboni baa Lawya Caddo lug ku tegaysa iyadoo nabad ah, shacab isfiirinaya iyo dhibaato, haddana laami qurux badan oo liisha liisha oo ninka Kismaayo ka soo quraacday oo Hargeysa ka qadaynayo bay ahayd. Intaa raggii ku soo jiray ninkii ka doortay baad ahayd. Maanta meesha ay taallo maantana waxaad leedahay waxaan ka baqahayaa oo aad uga baqahayaa meesha dowladdaanu marayso. Dowlad miyaa jirta meel fog in laga baadigoobiyo oo adaaba geeyey? Dowlad goboleedyada ha goosanina ee shacabka Soomaaliyeed adinkaa dowlad laydin yahay. Saaka annaga cidda dowladda noo awaayo. Xasan Tuug baa saaka kursiga kugu fadhiyo habqayb ilma adeeraatiin inuu maanta intuu ku fadhiisto oo 4 sano ou saa wax ka siinayay saa oo loo igmaday, maanta markii ay ka dhammaatayna uu yidhi ka soo bixi maayo. Adaa geeyey Qaybdiidow, adaa geeyey Cawaalow, adaa geeyey. Magaca waxaa igu dara magaca Cawaale markii la yidhahdo calankaa soo xasuustaa. Soomaalida marka aad sheegaysa meel adugu aad geysay oo aad ka dooratay inaad burburiso oo aad qabqable ka noqoto, isbaaro aad dhigato Gaalkacyo ilaa Xamar, isbaaraa kuu taallay, waa ogsoonna, wax qarsoon maaha. Dowladdii noocaas ahayd cagtaada iyo gacantaada ku burbur, adaa burburiyey. Aniga dowladda maanta aad i weydiinayso oo aad shacabka Soomaaliyeed oo aad ku haysa ilaa qof xubin ka mid ahana shacabka Soomaaliyeed, dowlad adigu aad burburiso, ku tubato oo ku ciyaartay oo aad muraayadeedii jebisay, wasaqdeeda inaa aniga maanta i tiraahdaa mayr, xaggee iskala keenaya? Goorma imaanaysaa? Jiilkaagii adiga, jiilkaagii dowlad baad soo gaadheen, waa ku soo noolatay, gacantiinaad ku burburisay. Aniga jiilkaygu dowlad ma arag. Maantana waxaad leedahay shacabka Soomaaliyeedow adinkuna xubin baad ka tihiin dowladda, adinkaa laydiin yahay. Yaa aniga dowladda yaa ii sheeg, cidda dowladda yaa? War cidda dowladda saaka aniga yaa waayo, xaggee jirtaa? Maamul goboleedyada aad sheegayso aad leedahay imaadaha go'inine, midda maalin walba la karantiilaayo, la kala cayrinayo, la kala fogeynayo si tuuganimada.
Iyo hantida la boobay iyo dhibaatada si aan layskula xisaabtamin oo aan loo odhan shalay kii waxaan qaatay sharci ma ahayn, sharcigii baaba la hor taagan yahay. Sharcigana gacantaada ku burbur, sharciga gacantiinaad ku burburisay. Nin askari soo noqday oo la dalacsiiyey oo heer sargaal gaaray oo mataqaanaa soo gaaray nabaddii oo quruxdaan ogaa iyo bilicdaan ogaa, markii lagaaga sheekeeyo aad dhakafaarayso ood leedahay war dadka mucawaan bay ahaayeen, waxaa intay soo mareen burburiyey. Markii lagaaga sheekeeyo ninka intuu ka soo qayb qaato asagoo gacantiisa ku burburiyey, saaka dhahaya Soomaali baan baadigoobaynaa, dowlad aan raadinno, anigu tan waa ka shakiyey, tanu dowlad ma aha, waa waxa weeyaan in laga tashadaa fiican, saaka dhahahaya oo nool. War caqligiisu, war caqligu seekaya, war caqli, war wax caqli ma waysan lahayn. War waxaan caqli iyo damiir iyo danqasho iyo feker iyo waxaan adaa burburiyey ee iska aamuso shib iska dheh ma waysan garanayn. Maxaad ka dhaxasha? Maxaad dhaxasha saaka? Anaa dowladdii weydiinaysaa leeda kaada dowladdaan dhisnay, dowladda adigu burburisay ood ku kaaydo oo ku xaarto oo najaasaysay baa saaka aniga rabta inaad i weydiiso. Meeshaad geysay ka keen, adaa geeyey meeshaane ka soo qaad. Markaad dhisto habayso waxaad tiraa war wixii gacantayda aan ku burburiyey anaa dib u dhisaye, ilmaa riyaalo kaalaya. Laakiin haddaad ka dooratay qabiil, haddaad ka dooratay qabqable, haddaad ka dooratay isbaaro, xaggeen u maraanu? Waa su'aale, xaggeen u maraa? War bal weydiiya ninkan odagaa oo 80 jirka dowladdu asagu gacantiisa ku burburiyey, saaka aniga inuu iga baadigoobo. Ilaahay baa idinku dhaasha aragti xumadaas. Bal weydiiye qofkaan, bal weydiiya ninkaa duqobo odagaa, muxuu ahaa xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Muxuu ahaa? Ii sheega wuxuu ahaa. Soo nin kornayl ama sargaal ma ahayn? Mise jaran buu ahaa? Soo un xubin ka mid oo xubinnada ugu qaalsan darajooyinka soo ma ahayn? Ninkiisa gacantiisa ku burburshay soo asaga ma ahayn? Iyo kuwa la midkaa soo qayb kamuu ahayn? Muxuu saaka faa'iiday marka? Wuxuu asagu marka burburiyo cagta hoosteeda geliyay, saaka anigu iga baadi gooba. Ilaahay baa idinku dhaasheeya, taladaa iyo caqligaa isweydiiye oo balu sheego, bal taladaa iyo caqligaa isqabadsii dhah. Qaala Allahu tacaala iyo Qur'aan baa fasgaroobay, isma qaadan kardhay, qaaliyow kala daabiyo. Nin baa wuxuu arkay nin si un Qur-aanka ugu rafanaya uusan aqoonin. Qaala Allahu tacaala iyo Qur'aan baa macnaha inuu fasiro dabca wixii fasiro mana fasiri karo. Markaasuu qaala Allahu tacaala iyo Qur'aan baa fasgaroobay, isma qaadan kardhay, qaaliyow kala daa. Waana qaali buu iska dhigaya, xukun buu rabaa inuu waxay waa waxaanoo kale. Nin asagu sharciyaddii dowladnimada gacantiisa ku burbursho oo ku dhimatay oo dhahaya kaala noolee aniga saakay dhahaya, warbaasho gacantaaday ku dhimatay ku soo noolee. Haddaadan ku soo noolayn karin haddanamadii macasalaama, waxba yaanaa isweydiin, waxba yaanaa isugu imaan, ha isoomaalisan, ha isoo raadsan, aan isnabadgelinno. Isbaaraad ka dooratay dowladdii dhammayd baad isbaara ka dooratay, mooryaanin baad nimad ka dooratay, gacantaadaad ku burburisay adiga iyo kuwa kula midkaa oo aad kow ka tahay. Masaaka aniga nin qabqablaha dowladdii Soomaaliya gacantiisa ay ku burburdhay saaka aniga wax iga weydiinaya? Ninkii jiilka aniga maanta ila midkaa, ninkii meesha aanaan la dhigay miyaa saaka aniga Soomaalinimo iyo dowlad i weydiinaya? Cadowullaahi, cadow Soomaali weeye, naclatulla caleyk. Annaga nama weydiin kardhaa Soomaalinimo, nama weydiin kardhaan dowladnimo. Jiilka anugu aan maanta ugu weynahay dadka dhigay meesha waa adinka, inay silic ku noolaadaan, inay badaha ku dhintaanoo tahriibaan, inay shisheeyo guryahood joogaan, in Liibiya saaka magafa ku haysto, in mataqaanaa ay gabdhaha yararka ah oo 15 jirada lagu kufsanaya halkaas lagu burburinayo, in wiilasha gacmaha jeedalada lagala dhacahayo, in ayagoo dhiigu ka daadanayo ay maanta halkaas ka soo duubaan. Adinkaa ku kalifay, Cawaale, adaa ku kalifay, Qaybdiid, adaa ku kalifay, tuuga tuug, naclatullahi calayk. Marka saaka aniga Soomaalinimo ay weydiinayaa, saaka aniga dowladnimo ay weydiinayaa, saako aniga wuxuu leeyahay mataqaanaa anigu waa ka shakiya midaan xaaraan bay tahayoo meesha ku socoto waa ka waxyaabana. Xaggee dowladdu joogtaa? Ma Soomaaliya dowlad soo marta? Dowladdu maxaa Siyaad Barre aan ahayn? Tiina soo adinku maaha waxa kufsaday. Aniga waxba ima weydiin kartaan, waxba saaka aniga su'aal ima weydiin kardhaa, dowladnimo ah ima weydiin kardhaa. Hay isweydii meeshaad geysay. Qabyaalad baad ka dooratay, Mooryaanibaad ka dooratay, isbaaraad ka raadsatay, gacantaadaad ku burburisay, gacantaada ku dhimatay. Saaka ninka marka intaas sameeyey oo saaka dhahaya aniga dowlad ma arag, anugu labadayda indhood wallaana saarin dowladda Soomaaliya, wallaana labadaa indhood aana saarin. Saaka ninka la rabay inuu ku raaxoodo darajooyinka halka ay u xiran yihiin, gaduudan yihiin, maxaa ku idhaahtaa, waxbarashada wanaagsan saaka tacliinta ama baranaya ama dad u dhigahaya baan ahaan lahaa. Laakiin Cawaale adaa dilay saaxiib, dowladdaas aday gacantaada ku dhimatay iyo kuwa kula midkaaba maba haye. Marka maxaad i weydiisaa? Maxay ku nuugtaabi? Maxayse ka nuugtaabi? War maba hayne, maxaa saaka weydiin? Waxa adugu aad burburiso baabiisa aniga saaka weydiinaysa. Dowlad kugu dhimataa saaka aniga leedahay kaala soo noole, xagee ka soo nooleeya? Meel jidhan ma aqaane. Maxaad u burburisay? Haddaad saaka Soomaalin tahay, haddaad saaka jiilkanaga iyo jiilka nagu sii xiga iyo kuwa kale ka sii xiga aad rajaynaysa inay Soomaalinimo noqdaan, inay dowlad ku noolaadaan, inay nabad ku noolaadaan, maxaad u burburisay? Maxaad ka doorata? War waxaad ka dooratay ii sheeg. Su-aasha noocaas ah waa su'aal muhiima wey in aan ka jawaabno oo qofkaan aan weydiinno asagu waxaa marka hore uu sameeyey muhiim wey. Adinkana haddiinaan ka jawaabi karo, annaga oon ka jawaabayno, waxaa la idinkaga baahanya ilma adeeryaalow, qofkii wax garanayo dimiirlow, barnaamijkan fogeey. YouTube-ku waa Daarood Media, asagaa ugu horreeya barnaamijka koobaad aan dhigayaa. Subscribe-ka saaro, subscribe-ka waa inuu ku soo maro. Sii fogee, leegaree, ha ka harin. Meel kaste oo baraha bulshada aan ku leeyahay waa ballan inaan dhigo. Waxaana rabaa inaad jawaab ka soo bixisaan dowlad shalay raggii dilay oo dilay oo gacantooda ku dilay, saaka aniga inay iweydiiyaan inay xaq iigu leeyihiin iyo inay khalad tahay oo aysan xaq iigu lahayn. Waxaan rabaa su-aasha waxaan usoo dhigay weeye. Bal Cawaale iyo ragga lamidkaa oo ka doortay dowladdii Soomaaliya, anigoo jiilkaas asaga jiilka ku xigay baa anugu ah Cawaale, jiilkii ku xigay baana jiilkii ku xigay. Marka inaysan naaloon oo aysan dowlad arag soo raggii ka shaqeeyey maaha, muxuu aniga iga soo baadigooba marka? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.